Adeero, odaygaa waanan ha la isdhaafiyo. Aan ahayn walaa kursi walaa wax kaloo la isugu imanayaa ma jirto. Waxba qof waliba wuxuu ku oranaya Somaliland, oo Somaliland xaqa iyagii baa ku maqan, oo Somaliland anaa faran u xiga, faran baan anigu xiga. Hal habeen waddankayga maalintay gubanaysay, wallaahi inaan qofii xoray, adeeraday baa ii xoreeyey. Tiibaa hadda laygu yiri inta maxaan ku hubkii la ururiyey oo 33 sano cashuurtaydii iyo laxdaydii Berbere laga cashuuray oo balaayo oo balaayo laysku shushubtay oo balaayo dhan la dhigay baa hadda waxa la leeyahay waxa weeyaan, miyaad og tahay kaarabiina iibsa, inamadiina reer waliba gaar haysan weeyo. Ama yeelayo, yeeli maayo, wax kale ha layla yimaado, because anigu iminka shaqadaa diyaaro meehi. I'm too tired. Dunidiyo iminka maxaan ku irahdaa isku dhex daadatay inaad haddana i tirahdo hadda jabhadee. Adeer, cashuurtaydan haysanayaa. Nin waliba kobtiisa ha ku jabhadeeyo, nin waliba kobtiisa ha haysto, nin waliba inankiisa yar hadduu wax ku biirsanayo, hadduu siikaa u iibinayo, hadduu baroon u iibinayo, Soomaaliya way istaqaanaaye. Laakiin adigu igala tag calankan ee adinta wax lagu wada yeeshay ee aad haddana tiri cashuurtii baan meel ku qaadanaya, odaygii ciidanka soo jabiyana Hargeyso ii fadhiyaya. Maxaa ku idhahdaa, ii sheeg, adiguna xuduudkaagii ilaasho. Walaa xuduud baanan ilaalinayn. Haddii Hargeysa fucking laysoo daba maxranayo, go ahead, go ahead baan ku odhanayaa, because aniga maxaa korka iga saaray? Maxaa aniga korka iga saaray inaan, maxaan ku dhahdaa, laxdaydiina aan gaari soo saaro, wankaygii gaari soo saaro, cashuurtii layga qaado? War jaamacad layma dhisiyo. Cashuurtii layga qaado, war jaamacad layma dhisiyo.
War mute gal intoy.
Cashuurtii layga qaado, war jaamacad. Nabadgelyo, nabadgelyona Sool iyo Bari kuma seexan. Iminka 11kii sano u dambeysay kuma seexanay, Isaaq dhexdiisa isdilayay. Maxaa marka aniga maanta xiiqitaankan iyo islaamahan la xiijinayo iyo TikTokan wow wow wowda laga hayo? War ilmaadeerayaal, waxa nin ay maanta wax ka gubanayaan ma jirto, nin maanta lagu shaqaysanayana ma jirto. Hor alliya habeen aakhiraynu kala nahay ee adeer, carigu ha idin qaado. Aniga Muuse haddana dhar ha igu soo gelinina. Nin baa waraabaa xoolo la raaciyuu yiri, bal hadda igu eega, wixiiba shuf ka siiyey. Dee adeer, anigu Muuse ma kari karo. Muuse inuu qof kaloo caqliba wax hay diro, qof kaloo caqliba hay dhaho halkaas samayso, laakiin Muuse ima odhanayo. Anigu Muuse wax la moodaa inaan qabiil ku caayo. Muuse wuxuu lose gareeyey everything oo la own gareeyey ayuu lose gareeyey. Qofku adeeru yahay kaga xanaaqayaana ee aniga igu canaananayaana dee waa yeelkii. Laakiin adeer, intaad adeerka horboodeeda duuc bacweynaha xidhan oo iska raaxaysanaya, anna faranta joogi maayo. Anigu waxaanay dadka faranta jooga joogi maaye. Adeer, gurigaaga dhexdiisa ayaabaan kuri hadduu rabo Morgan caawadaa guriga Hargeysa shaawarta ha ku qaato. Wax dambe aan anagu hor joogayno haddaan horta reer bari nahay ma nihin, mana idin difaacayno. Nin walowba Habar Jeclona teedii bay qaadi kari ladahay. Dadka dhulkaa degaa gurigooday difaacanaya. Laakiin adeer, halkaa ima fadhiyaysidaad halkaa intaad xaaqdaa gurtid oo halkaa biyo qabow ku cabtid oo shaamboo ku maydhatid, wallaanu reer bari kuu difaacayn. Anigu cid kaleba uma hadlayo, my hometown baan u hadlaya, my hometown. Waar anagu idin difaaci mayno. Ama maxaan ku irahdaa, halkaa golo wasiira isku qabsada ama tu kale isku qabsado, reer bari dantiisuu garanayaa dantiisa. Haddii tan laga waayo, maalin walba hebel baa tanaasulaya, hebel baa waxaan dhacay. Marka waxa weeyaan, annagu dad wada dega baanu nahay. Haddaanu hadda isdilnana oo bari la isku rogmadana, ra'yiga yagaanu isugu rogmanaynaa, ikhtiyaarka yagaanu isugu rogmanaynaa, isxoraynayna. Laakiin go-an la wada huwaday ee wixii lalahaana lagu baabiiyey, habeenba reer lagu eryanayo, reerka eeba reerkii ugu dambeeyana la eryaday, nagu socon maayaan. Marka khayr baan anigu rajaynaya, laakiin anigu waxaan aaminsana, war magacan lagu qaylinaya dhigo, dalka sidiisa ha loo badbaadiyo. Magac waxa idin tari maayo, idin tari maayo. Fara badan bay guuli daba taale. Wadanka sidiisii ku soo celiya. Ama walaal, dee aniga islaan yaro intay sharaab kasoo dheragtay tiraahdaa halkan adeerkay baa kalarka lahaya. Naa haddaad rabto ciro kalarka qabso, ma annagaa rabnaa qof caadiya dunida keena? Waxaan ku uri dadka sida ka daaya, anymore idiin shaqayn mayso. 10 kaar baa xoqateen, waa dhammaadeen kaadharkii, la iswareerin maayo. Walaalo, maxaan ku idhahdaa, tegarees waxa weyn ummadaad hadda laga bilaabo wax la qabaysaan. Marka anigu khayrna waa idiin rajaynaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaya Ilka Case. Ilka Case, soo dhaweynada. Ilka Casaan siinaya.
Baxday iyo horta nimankii reerka u badnaa Ethiopia la geeyey, sidaad ka dhawaajisayba, waxa la yidhi gamta loo joogsaday. Horta anigu cadowgayga cadowgiisa weeye. Horta waan ku faraxsanay inay jabaan, waayo waxa loo soo tababaray waa aniga, waxaan kur wax loogu soo dhibay waa aniga. Dhibaatadaasi horta inay meel ugu hambalyaynayaa, waan soo dhaweynayaa. Maxamedow, mid kalaa jirta.
Taana inaad maqashay mooye, layidhi waa la qabto, waxay ka mid yihiin hubkii Soomaaliya iyo wax noocaasa lagu maraateynaya. Waxaa la hubeynayaa ciidamadii Ciise Muuse, inaad ogtahay mooye, jabhadda ahaa ayaa loo keenay hubkaa iyo ciidankaa halkaa layidhi tababar baa loo geeyay xaafadda ahaa ee meesha lagu laayay, ayaga soo noqon maayaanba. Marka intaa yar ee halkaa Ciise Muuse waa kuwa magaranaysa hubka loo keenay Amir Waris iyo usoo dirtay. Marka ilmaadare waxa weeye dadkan doorasho ka sheekeynaya reerkeena ah ee faracasta ah, horta habeenna may jirin, way hurdaan. Dalkan la kala goostay, hubabkan la kala guranaya, waad ogeedo doon hore ee halkaa ayadana la keenay oo reerka lahaa, hub kale oo halkan galbeedka yaallay oo Habara War lahayd, waxaasoo dhan ayaga oo unbay kaga dhigtay doorasho doorasho. War doorasho cid idiin qaban maysa, laqaniyo cid qabanaysa male, waa laydin xasuuqayaa. Muuse inta hadduu maanta intaa idiin soo helana, ciidankaa yare uu kaxeeyay iyo waxana idinkaa laydiin sameeyey. Marka waxaan leeyahay faracasay, intaad doorashada aad wadaan ayaa halkaa laydinku laynaya. Hadda ma garat waar adeer Murgal waa kuwa waxa weeye. Markaa faracasta waxaan leeyahay, wardhiyo waxaan intaad ka baxdaan ama sida ragga u noolaada wax iska celiya, ama nicda intaad ummadda aad soo istaagay doorashaa naloo qabanaya, yaa idii qabanaya? Muuse miyuu kii ahayn kan ku fadhiya komishinka? Miyuu inantan Aamina Weris sodo ahayn oo Siraayo sodoga? War waxaan intaad ka baxdaan meeshan waxba laydii qaban maayo, dadkiina wada hurda ee xoolaha noqday eedhade. War waxaan iska dhigo qarashkan iyo intaad waxaan idinka baxay iska diisaan, wax ku iibsada oo sida dadka Ilaahay isku hubaynaya isku hubeeya. Maxamedow, aad baan kuu salaamay, waa ka baxay inaad.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa ninkan Muuse Bixuu saaran yahay. Soo dhawow sheekh, soo dhawow.
War Garaad waa dhowahay, adigii asxaabtaada idil waana wada salaamay. War niyo, siyaasadda si wacanay ku socotaa, wallaahi niyo sida loo baahnaa ku socotaa. Nimanka Habar Jeclahay jabkii soo gaarana waan arkay, ilaa 170 qof camal ka dhimatay, 48 qof foodne ay faano qabsatay. Niyahow, Habar Jeclo waxay noqotay dabadaashida rabto Habar Jeclo ku shida. Waa Ilaahay hadaaya khayraasi Habar Jeclo. Niyahow, waxaa leeyahay siyaasadda si wacan bay ku socotaa. Berrina insha Allah Awdal State dhaqdhaqaaqa caawa ka jiro. Awdal Statena beri ilaa ninka Maxamed Abiibahay indhaha lagu haya, indhaha caalamka ayaa hayo. Waxaan leenahay Habar Jeclooy, sidaa wax ku wadiin, sidaas isi ka dara inaa wax u wadiinaan jeclaan lahaa, oo aad xitaa magaalada Hargeysa ahayd aad ka shitiin dabka. Waa qabiilka qura oo waqti xaadirkan Etoobiya lagu shubaa. 2024-ta la joogaa, dad wax bartay, dad social media dhan kastaba. Niyow, qabiilkaas Hawiyaha, niyo qabiil noocaasa naga maqan wallaahi tuma wallah. Markaan Habar Jeclo arko, nin Habar Jeclo markaan arko, dadka wax ma bartaan miya? Niyow Garaad, waxaan ku weydiinaa, adana aad ugu dhagan nugule, ma Habar Jeclo ma dhankaas waxaa lagama barta miya, oo iskuule iyo technologyga iyo waxyaabahaas internetka iyo waxyaabahaas ma gaarin miya? Aan ku weydiiyey su-aashaasi.
Mid baa lasoo raadinaya, fartaa soo taagsan.
Laguma maqlo Garaad, laguma maqlo.
Muud baan ku jiraa, laakiin waan ka baxay iminka. Niyo turjubaan anigu ma ihi moogtayo, iyagoo joogaan golaha. Waxaan u malaynaya inay soo taagan karaan oo ra'yigooda. Ra'yigana cid maanta laga dejinayo qolkana ma jirto, ayadun baa inaga mamnuuca. Qof walba ra'yigiisu waa xor. Ku soconaada.
Marka Garaad, aada u mahadsan tahay. Niyow, siyaasaddu dhankaas iyo Somaliland si wacan bay ku socotaa. Anagana waa aad iyo aad baan ugu dhugan nugulnahay sida Muuse Biixi oo u wado. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah wax la dhaho doorasho ma jirto. Dadkii doorasho rajeynayo ama doorasho u malaynaya in la qabanayo, wax doorashaa waddanka ma jirto. Muuse Biixi inay kursi oo fadhiyo inuu Somaliland burburto, waxaa ka dhow Somaliland inay burburto. Tasna dee hambalyaan ku leena 100% sida wax ku socdaan. Insha Allah Awdal Statena wixii isbuucyada ka dambeeyo inay dhaqdhaqaaq sameyso ayaan rajeyn doonaa, oo dee isbeddel iyadana ay isxoreyso, dee ee maamul goboleedkeeda lagu dhawaaqo. Dee marka Garaadow, aad baa u mahadsantaha. Marka intaas ugu baxaa.
Hindo Ciida Galay, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalaal, asalaamu calaykum, sidee tihiin?
Yaa fiicannahay, ku soconaa.
Yani walaala, inankan hadda wuxuu sheegay, yacni ma waxaad haddayna leedihiin doorasha kama dhacayso Somaliland oo Muuse Bixi wuu sii wadanaya, wuu sii fadhiyaya, ma sidaasa? Okay, waa qaraar la gaadhay.
Dee ra'yi buu ka hadlay, bal aynu ku soconno.
Okay, rayigiisu ka hadlay, laakiin aniga wadankii walaal ma joogo, laakiin xaaladda ma sidaasa? Odayga wuu kusii soconayaa.
Maye, abarinta wax fahansiiya maye, qof walba ra'yi buu dhiibanayay.
Dee Somaliland mudgal anaa fahansiinaye. Muuse wax doorashuu qabanaya ma jirto, hadduu qabtana isagaa helaya. Markaa ku soconaada.
Hindaay, ka soo bax mana muudka ka daba hadlaysaaye.
Balaa way dhacdayo Itoobiya suuqdayba.
Walaal, walaal, waan suuxay markaad i tidhaahdaan Muuse Bixi wuu sii wadanayaa. Wallaahi waan suuxay aniga, subxaan Allah. Ha sii wato, ha sii wato. Markaa waddankeenii waddan burburay wuu maanta noqonaya. Reerkii reer Somaliland la odhan jiray ma joogaan. Muuse Biixi ha iskaga ciyaaro odaygaa madaxa adag ee cidaan dhegaysanahayn.
No, no, ra'yigeeda waa xor inaad mudgal Somaliland.
Xor baan ahay ra'yigayga. Odaygaa madaxa adag ee dadka dhegaysanayn aniga dictator baan u aqaanaa. Yacni cid ma dhegaysanaya. Isagiyo Siyaad Barre kii la odhan jiray wuxuu dhexeeyaa ma jiro. Aniga waa shaqsiyanimadayda aan qabo saas weeye.
Roday, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Waan dhowahay in adeer. Anigu fikirkayga waxaan rabaa horta bal in la iga dabageeyo, waxaanan fahansanaynba ciidamada Itoobiya loo qaaday maxaa loo soo tababarayaa. Sababtaas horta qof iga dabageeyaan rabaa intaan fikirkayga oo dhiibanin. Marka xigta shaqadan doorashadu kolley qof waqtigii lagu talagalay unbay dhacaysaa. Annagu saan aaminsanay kolley anu ra'yigayga. Macnaha cid iskama haysanaysa meesha. Meeshu ma aha waa xaafado reere isle leeyihiin, waa la kala guurayaa haddii maxay tahay sida saxdaa lagu wada dhaqan waayo. Marka aniga ragga Itoobiya loo qaaday baan rabaa wax iga dabageeya, saasaanan kaga baxayaa.
Hani baa kaa dabagee, hani ka dabagee.
Haa, intan wararka ogahay, Ilaahay wixii dee aan ogeyn Ilaahay naga cafiye. Hindaa weli ku qoslaya waxaad walaalo, wararka si lagu soo gaadhaya waxaa la yidhi wuxuu u geystay aad doorashada markuu qabto natiijada lagu dhawaaqo oo la dhaho Mudane Muuse Biixi Cabdi markale markale wixiis dhaqdhaqaajiya inuu dabka ku saaro. Marka way islaayeen baa layidhi, dhexdooda ba iska dagaalameen. Mala arrinta fashilkeeda la ogaaday, maqaar Garxajisa gaaskii ku kacay, garan mayna adu meesha shaqaaqa adag baa ka dhacday. Dadkii waxna waa dhinteena, waa rawaxeen, waa tawafeen, waxna waa dhaawac. Deeta dadku bilaa mistawaqay haayeen, bilaa waraaqay haayeen. Dee derbiyada Itoobiya imika dhiigbaxa ugu dhidhimanayaan. Marka xaaladoodu way xun tahay.
Iminka Muuse galabtii si deg deg u Itoobiya uga baxa. Hadh iminku baxa Itoobiya u carar.
Warkaas ma war jiraa?
Haa, war jiro wey, wallahi iminku carar ya ku soco rabaa.
Haa, sax waan u fahmay. Waxaa la dhaho marka ciidamadan mar waxaan maqlay anu kolisaan war ku hayo, mar waxaa loo geeyey dagaal Itoobiya baa afka lagaga shubay, mar waxaan maqlay waa lasoo tababarayaa marba si adi. Marka insha Allah sida khayr leh hadday dhimanayaan waa u duceyneynaa. Wixii kale halkaa loo geeyay annaga si saxa uma ogin, laakiin saan ku maqlayna warkaa saasa.
Waxay yidhahdeen Rooda waa qolama, Rooda qolamaad.
Inaad Garxajis baan ahay, naag jiib 36 aan ahay.
Inaadan ma dadka bulshaha sugaya timse dadka meesha gilgili raba?
Haa, sax haye. Maxaa dadka bulshada sugayaana maxay haye?
Kuwa doorashada sugaya dhegaysanaya natiijada Muuse kusoo noqonayo.
Maya, waan sugaynaa. Waa waxaa la dhahaa waxba ma gilgili karayo oo macnaha ma dhahayo waxbaan gilgilayaa kulle hadda, laakiin insha Allah say ka bidin weyday noqonaysaa. Laakiin meeshu inay xaafado tahay baan sheegay, xaafadahan lagu kala guurayo haddii ay sida saxda ahaan weydo.
Waay, waxaan siinayaa Somaliland, soo dhow.
Wareedhe, waan dhowahay. Niyow, arrimahan ciidamadan la qaaday anigu war saas u weyn kama hayo, laakiin dee in lasoo tababarayo dhalinyaro badan waan ogahay. Waxaa iga daba geysaa waxaanaad leedihiin kursiga Muuse Biixi wuu kusii raagayaa, waa wax sii jiraya. Ma caqli idinka idinka yimi baa mise waa wax idinka dad idinku soo akhriyeen?
Somaliland waa qolaba baa leeyahay, qolamaad.
Waan horta asxaabta waa idin salaamay imankaan soo galaye iyo ninkaa Meeshale caaqilka dhammaan waan salaamay.
Waa nin Garxajis.
Garxajisa ka tahay.
Nin Xirsi Cismaana.
Xirsi Cismaan ka tahay.
Xirsi Cismaan dee maxaa intaasaa kugu daaye?
Yaa Xirsi Cismaan ka tahay. Waa Xirsi Cismaan waa imse jibi.
Waar nin reer waraabaa baan hay niyo we warka inoo socodsiiniyo.
Ree waraabo Ree waraabo waa noocma?
Hooyadaa bay haayena dee umad mawduuca mad noo socodsiin.
Tan hooyada mawduuc wasi ayo igu dhala.
Waar caydu waa mamnuuc, waa ciniga hooye.
Xaafadda horta xaafadda horta DNA-ka way ku fashilantaa xaafaddu DNA-ka moogta.
Qofka maya, qofku hadduu ciil qaba yahay markiiba hooyu ku cararaya, soo moogi? Qofku hadduu ciil qaba yahay.
Ah. Waxaas macna malaha, waa fashil ba. Ree waraabo iska odhanaya, waraabo yidhi, waraabe.
Waar inaad Ninkaaga odayga ah caawa meeshaada igu horreysay in badan baan dusha kaa dhegeysan jiray.
Waraabe. Soo dhow.
Koley nin Somalilandara baa tahay oo isbeddelka jecel. Aniga lafteedu nin Somalilandara baan ahay oo isbeddelka jecel, oo de isbeddelku ma aha mid de xanafiyeysan ama mid qabiileysan maaha, waa mid de riyaalateedka ah baan de anigu aaminsanahay. Markaa inaad iga yaro dabageeyo, maxaa meesha ku hayseenoo maanta maxaad waday? Aan bal aniguna wax ka dhiibtay.
Garaadku waa qolaba weeyaan, qolamaad.
Inaadan anigu inaadan nin SSP baan ahay, inaadan nin habar jeclaaya.
Ah, soo dhow. In sidaad u aragtaa, ma xusbigaa taageertaa?
Inaadeerow, anigu horta koley nin iska dhalinyaraan ahay qurbaha jooga, ciidanka qarankana soo maray waqtiyada ka mid oo fog fog fog. Marka mar kastaba qof qabiiliyeystiya ama qolo taageero maihiye, waxaan ahay qofka waxa Somalilandeernimadu ama inaan anoo isaaqa laygu aabiyuusayn aan ku guulaysanaya mar kasta jecel anigu.
Qolama taanku yaa taageersan taanku? Waxaa iga baxa warkaasoo dhan ma jeedeen.
Ma xusbi ahaan?
Ha.
Ilaadeerow, waxaan isleeyahay ha soo noqdo xusbigii isaaq Fashilay laga guulaysta, ha aarsada, ha oo horta ha aarsadaba.
Kulmiye. Ah, Kulmiyaa taageersanta. Ha, gobonimo ha. Dee ma garanaysa inaad isdedid waxa ka magac roon inaad meel aad warkaaga cadaysid wogta. Weligaa shaarka weligaa shaar meel madow ha fadhiisan oon meel la ku caddayn sida markaa waa inaad cadaysa.
De qofkaas haddii macal dagaal ahaan lagaga hor yimaado waa laga guulaysanaya, ama face to face la fedho, maxaad ka hadlaysay, wuxuu ka hadlayaba garan maayo, ma dagaalami karo. Marka qofku wuxuu ka hadlaya waa inuu macal ku dagaalami karaa, uu macal qof ku feeri karaa, soo ma ogid?
Waay, soo dhow. Maxaad ku dooranaysaa xusbiga Kulmiye aad ku taageersantay? Ciidankii Somaliland wuu jibiyey, wadankii wuu burburiyey, imika intii saaq baa isku hadhay. Maanta ma joogno, Awdal ma joogto, jabhadaa la sameeyey, gobollaa go'ay oo tegey, intii saaqaa soo hadhay, Habar Jecle iyo Garxaajis iyo Arab iyo Habara walbaa soo hadhee, ma intaasaad ku taageersantay Muuse iyo Reerkiisa?
May. May, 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 walla iga toban billa iga tahay inaanan mintaa midna ku taageersanayn. Horta Kulmiya waa looga, soo moogi? Waa wax looga ah, waa magac. Kulmiya yaad kulmisay? Dad baad kulmisay. Dadkaad kulmisay ee ahaayeen, dadkaad kulmisay waxay ahaayeen dadkii joogay sabanada qaar oo waqtiyadii lasoo dhaafay. Okay, waqtigan aynu joogno ma Kulmiyihii horaa tahay mise Kulmiyihii aynaan garanayn? Waxaaba waxa ka turjumaya dadka Somaliland. War dadkii Somaliland waxay noqdeen, anigu nin heer Hargeysa baan ahoo Hargeysa kusoo koray, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta ninka xusbiga Wadani taageeraya waa nin ugu yaraan Aan qabiil kale ku abtirsan ee ku abtirsada maca markuu hoos aan usii degin Garxajis fuula. Okay, maxaa keenay? Anigu 2010-kii markaan Kulmiye u codaynayay ya ee Hargeysa joogay, wallaahi waxaa la idhahdaa qabiil inaan aqoon baan. Okay, maxaa keenay maanta? Waxaa keenay dad iyagoo doonaya inay kursi riixdaan ama inay ninkaa kursiga fuulay sidii dadkii hore u fuuli jiray markii la isku duubnaa u fuulay inay ka riixdaan.
Asalaamu calaykum.
Waxay qaawiyeen Wixii la odhan jiray qabiilka ay shaarkii ka saareen.
Asalaam, soo dhawow.
Somaliland qabiil qura ku ceshanaya. Markaasaa kana yidhi Garxajisa u kaca. Maanta ninka Samaroon la kicinayo, ninka Garxajisa la kicinaya ka daranba. War marka Samaroone een weligii nin Samaroon oo meel le waad i durumta aanan ku arag intaan dalkii joogay ama dabadbe baa maanta kii aan ogaayo walaalkay ahaa Garxajisee Hargeysa deganaa uu igu leeyahay waa la dulmaya. Taa darteed baa anigoo nin reer Somaliland ah oo aan qola jeclayn, qabiil jeclayn, baa waxaan ku taageer Kulmiye. Oo maxaan ku taageeray? Waxaan ku taageeray, waxaan arkayaa 100 nin oo reer Somaliland sheeganaya, xisbiga Wadani sheeganaya, oo laleeyahay raggii kaba gacanta ku qaatay somatiin oo midilay. Haa, maxaa keenay? Waxa keenay mucaaridnimadii baa la fogaatay qofkan, laakiin ma oga waaqiciga. Qofkan gacmaha faraha ku qaatay, markuu gacmaha faraha ku qaadanayay yuuha, come on boy, ma jiro nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama gaadhi ciidanka qaranka ah oo afar nin ama shan nin oo isku qolihii ku qoranta. Waxaaba laga soo qaadaa inta badan dagaalka gaadhiga ciidanka qaranka waxa ku qoran ugu badnaan afar nin: waa ridaha, rida caawiye, darawalka iyo rido kalaba ku dar ama caawiye labaad. Afar nin dhe. Afartan nin waxaa laga yaabaa inaanay macal hal jiliboo beesha dhaxaanay kasoo wada jeedin. Come on, maxaa keenaya? Waxa ini waxaynu ka gudubnay 91-kii markaynu hubka dhiibnay. Maanta ma jiro hal qabiiloo hubaysan oo maanta hadduu Muuse Biixi ama Cirka ku guulaysto odhan kara waa lagaga shubtayo halkaa intuu baxo aa odhan kara ma jiro. 10 biikeem Hargeysa caawa guri ay taallaa ma jirto. Come on, yaa wax samayn kara? Anuu nin ciidanka soo maray baan ahay boy, xaqiiqadaan wey. Ciidanku way qaylaan, wixii amar bay qaataan, markii wax lala hadlo way dhaqaaqaan boy, gebigeeduba.
Adigu nin habar jecla, su-aal baan ku weydiin ii kaadinaya.
Iweydii.
Adigu nin habar jeclaa baa tahay, sax?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin habar jeclaa baa tahay, sax? Ciidanka yaa jibiyey?
Ciidanka Ilaah abuurta jabiyey ma jirin. Ciidanka inaadeer 300, 3000 ama 2500 inoo yararo Isaaqa oo magaca ciidanka qaranka huwanba Harti oo dhan lagu daawado, hareeraha laga maray. Anigu raggii ugu horreeyey Gooja Cadda asaasay baan ahaa 2007-dii. Anoo 16 jira baan ciidanka galay. Maalin Jimcaale baa la jooga, wallaahi baanan been kuu sheegayn. Raggii aasaasay baan ahaa. Taliyaha ururka labaad ee madaafiicda Caara ahaa. Raggii ugu horreeyey geedka berdaha ee dee loo bixiyey imanka Gooja Cad, geed berda ah buu ahaa oo cidla ah oo xagga yara sare tuur dirfiya. Ninkii garanaya garanaya, hadday dee dadkii heer Sooli maqlayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, raggii ugu horreeyey dhagaxa dhigay bay ahayd. Waxay ahaayeen saddex nin. Waxay ahaayeen Dhancadde, isaga iyo Allaha u naxariista Cismaan Afdhilo oo markii dambe Laascaan lagu dili doono. Annaguna Faysal Cabdi Bootaan baa na watay. Guutada 12aad baan hayay, koofiyad casta, Habar Jecliya Habar Yooni sooca bay ahayd, cid kale kumay jirin. Saddex nina waxaa lagu jiray Samaroonoo beebeeda noo wada. Wallaahi bilaahi tallaahi, guundada Bootaanka Maraagala raggii ugu horreeye fuule ee qabsaday baan ka mid ahaa ee 15-ka sane kasoo wareegtay la sheegay ilaa maanta fadhiyey. Gaadhigii suugii halkaa lagu qabsaday waa la yaqaanaa, waa caan, dashiishaa lahaa. Buundada Boodaanu ku qabanay, jeentaanu ka jarnay, suugii Cabdi Siciid baa jaray. Gebigooduba afar guutaa meesha ka dagaalamayay beriga. Guutada Laascaanood difaacaysa waxa wata Cabdi Fiihime Quujaa Yuusuf Quujaa. Markaa muhiimaddu
Axmed Siko, Axmed Siko mudgal. Axmed Siko mudgal, haa, kuma siina mudgal, haa, kuma siina.
Inaad su-aashaad weydiisay waxa weeyaan yaa ciidanka jebiyey? Inaadan beriga anaga ciidanamay jebin jirin. Anigu inaadan markaan xabad ridayan dagaal ku jiro, inaadan Hargeysa cidna igama soo talin karta, Burcaan cidna igama soo talin karta, qorigayga talinaya inaan naftayda badbaadiyo, cidna ima jebin karto. Haddii laakiin layga awood weynaado, waa layga awood weynaado inaa
Markaa ma qabtaa inay ciidankeena laga awood weynaado oo ciidanka Harti laga
100%, 100%. Anu nin askari aan ahay bay ma laalaabto.
Gobonimo waxay ku soconaadar waa gobonimo.
Boy. Maca anigu jahooyinka lagaga yimi baan garanay. Anigu nin istaraatiijiyad garanayo meesha soo arkay baan ahay.
Marka waxaa le
Su-aal ma weydiiyaa, Maxamedow?
Ha.
Okay, marka ninkan horta qol horaan iskugu nimi oo ninka qol baan kasoo wada baxnay, UK baan ku wada jirnay. Marka ninkani waa nin wadaniya, waa nin dee maaragtay nowhere to go, nowhere to run. Sheekadii nowhere to run buu wadaa. Waxaan noqonaa anagu Garxaj sidan gurmadka ugu dambeeyaa noqonaa, ma ogti? Dadka marka waxba la soo waayo, mifteex ku furiyo, mifteex la isku furi kari waayo, dadka lagu soo cararee noo soo gurmaday ayaa. Marka ma xisbiga Wadani baad ka mid tahay horta adigu? Bal su-aasha iga jawaab.
Waa Kulmiye, waa Kulmiye, Kulmiyaan ahay buuri.
Iminkana wuxuu lahaa Wadani baan ahay. Wallaahi qod baan ku wada jirnay, beenta ma aqaano.
Bay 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 kul bay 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 isbedelkan markii hore ku yidhi, laakiin mar kasta macalimiinka markii dhaweyd isbedelkan
May, Wadani baan ahay buu yidhi, Wadani, Wadani weliba ciruu ammaanayay ninkani, ciruu ammaanayay.
Anigu waxaan ka dhiidhiyaya, mataqaanaa, hal midh baan ka dhiidhiyaya nin isaaqoo inta kursiga ka degay la idhaahdo anagii kaa qabsanay hebel iyo hebel iyo dhuuma badan intaasaan diiye.
Haddaba ma dhamaysaa? Ku yar socdaa.
Marka ma waxaad leedahay maadaama qol Dhulbahante saaraa iska caabin baa ku jira?
Ma saarnayn Dhulbaanta, ma saarnayn, ma saarnayn, Ilaahay bay iga tahay.
Maanta UK baan ka wada nimi qolkeeda.
weligay ma fuulin.
Oo UK waayo?
UK waayo.
Waa naga Dhulbahanta.
Oo anigu maanaa waxaa garanaya, waad arkaysa, anigu Somalilander baan taagnaayo, halkaasaan taagnaa, ma cid baan u dhiikin anigu.
Qofkay ahay Si fiican buu garanaya. Astaghfirullah alcadiim, inaa lillahi wa inaa war imika qolkeen ku
Waxaan anigu ma waara laa ilaaha illa
Weliba qolka waa laga
Sahraay, anigana qolkaa waan ku jiray walaal, qolkaa waan ku jiray, odayga naga tuura, anigana qolkaa waan ku jiray.
Waa lama tuurayo qof la tuur.
Maalin igu sheegaysaa.
Laguma tuuraya, qof la tuuraya ma jirtaada.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, qolka wuu doodayo, kolba dadku maayga kasoo dhex galayo, waa laga soo tuuray oo UK way soo
Anigu Anigu qof hoostaa ma yihiin adeero ama
Ra'yigiis.
Waa caadi horta waa caadi, anigu waxba kama qabo, waa lagumana tuurayo.
Muudgal, muudgal iyo qolka waad fadhiyaysaa, muudgal doodaa hadalaa leh.
Haye inaadeer, haye inaadeer, waa sharfanta.
Gal horta Maxamed, horta ku salaamaya inaadeer.
Soo dhow.
Dhamaco waa ku salaamayaa, ma garatay? Laakiin iminka anagu waxaan noqonay Garxaj sadaan, jambal baa imika lanoo wadaa. Jambalkuna wuxuu yahay nowhere to go, nowhere to run. Markii adduunkii laga soo adduunkii markii laga soo ee Meel walba la soo gubay, ee laalaandii lasoo kala kiciyey, ee meel allaaliya meel maalinta 33-kii sannadood laalaandka la hayay, ee anaga lanaga xigsanay, anaga lanaga ilaalinayay, marka meel allaaliya meel ay martay la waayey ayaa imika annaga lanagu soo dee kii imika dagaalkii Laascanood waad ogeyd, maxay ahayd, kabaxsadkii Garxajis buu sheeganayay.
Muudgal day jaamaca muudgal.
Imikana kaar Garxajis la yidhahdaa la xoqanayaa iyo Wadani, ma garateen? Waxaa wax kalena maaha, waxa weeyaan maanta meeshii ama waa lagu kala yaacayaa.
Ko inaadeer, maxaa kalifay? Ma ii sheegi kartaa qodha ay xerada ku soco?
Waxaa kalifay adigaa kalifay, adigaa kalifay.
Muudgal, muudgal, ma jecel qofka laga soo dhex galo, qofka dantiisu hadlayaa, muudgalna.
Adigaa Intaan ku sheegaynahay Habar Jeclo ka kowa waa adigaa 1994 kii Maryaalool igu soo qaado oo ii soo raacay, adigaa horboodayay, adigaana mar kastaba meeshan isku ilaaliya oo maaragtay shaar dowladeed xidho isku ilaaliya, adigaana ugu qaylo badan ummadda. Adigaa maxay hayday 4 sannadood aniga kartoonka dabadda iisoo dhigayay, adigoo 8 sannadood haystay madaxtooyada fadhiyey, oonan anigu mar quraata juuq kuu oran, oonan mar quraata oran Siinaanyo kasoo dhaadhac, oonan mar quraata kugu mudaharaadin, ayaad adigu 4 sannadood oo ayaan quraata waad ogeyd, waad ogeyd, ma garanaysaa maxay hayday Burco, waad ogeyd Burco ina kii yaraaye maxay hayday maayarka ahaa, every single day idinkoo 8 sannadood maayarka ahaa ayaad every single day shaashadda, wallaahi inaan islaan oday, inan yar, islaan yar, ilmo yar, wixiiba halkaa usoo fadhiisan jirteen. Anagu dahaa inanka yar halkan buu naga dhibay, halka ilaa aad Ciro ku kalifteen ood maaragtay xisbiga Wadanina dee idinkaa iskale, idinkaa le. Dadkayguma fahansana siyaasadda, laakiin xisbiga Wadani waa xero idinku aad leedihiin. Xisbiga Wadanina idinkaa samaystay, waxaana idiin sameeyey maxay ahayd Dahabshiil baa idiin sameeyey. Annagu waxaasoo dhan waan ognahay, jambalka lagu guurayaana waa anaga, laakiin anaga farcastaydiya taa u sheegaya dee, farcastaydi taa ka dhaadhicay adigu faracastaydi waxa laaliya waxay fahansantay kursi baa la fuulayaa, haa, suud baa la xidhaa, telefoon yaro iPhone 15 baa la qaataa, meelahaasaa la carcararaa, waxaas mooye wax kale ma fahansana. Behind the scene ma fahansana, waxaan dhacaya ma fahansana, ma fahansana. Maanta wax weeye gurmadkii reerihii meesha haystay jeegaanta ku jeegaanoobay ee ilaa 1994 ilaa imika eryanayay, ma garanaysaa? Ha uma badnaadaanba, ma garanaysaa, oo gargaarka badan ba ha laga helo reerka aniga ila jaarkee Habar Jeclo oo cararay, oo maxay ahayday bari dagaal dhigay, oo maxay ahayday Sacad Yunis jaar dowladeed u xidhay, oo halkan carar, oo maxay ahayday halkan ka jabi.
Waxaasoo dhan iyo waxaasoo dhan waan wada ognay anagu, waxaasoo dhan waan la soconnaa. Anagu ma noqonayno kuwa lagu soo cararo ee marka ugu dambeysa loo la yidhaahdo hayaay, maanta waxbaa dhacay, maanta waa la jabay oo waa la hoogay, xaggee laga haye? Marka maxaa la sameeya? Dee Garxajiskii, dee kuwii jeelka inoogu jiray, dee kuwii jeelka dusha banaanaa ku jiray, kuwaa mooye wax kale ma jiraan. Haddaba waxaad ogaataa annagu inaanu nahay always target, annagu inaanu nahay kuwa meeshan ama dee maaragtay lagu nool yahayba number one ee marka dambe marka wax maxay ahayd la dhadhago ee libinta la helo ee kaale arag la yahay ee tuumbada la jaqayana, wax allaaliyo wax laga xasuusto taas ma jirto. Ma garatay? Waxa weeyaan sidee Silaayo 8 sanood buu hayay. Anagu maalin qulaata kumaanu caaradin. Ma wuxuu dhisi kari waayey Burco? Burco waxay noqotay dee waxay iska ahayd magaalada ayaree magaraysaa geel maaragtay, dee xerada geela, xerada geela mu dhisin. Wax alaale waxay sameeyey ma jirto. Waxaasoo dhan waxa lagu xuminaya reerka
Saare, Burci waa magaaladeeni de, waa magaaladeeni.
Reerkaa Garxajisee jooga, Habar Yoonisee joogta, waa inaanay iyagu aanay wadaa la sameeyey. Wadadii maxaa laga ururiyey? Dollar. Waan joogay walahi 2016 kaanu dadkii bixiyey baan ahaa. Afar ciyaal ay dhiganay iskuulka, saddex afartiiba waxaan ka bixiyey, maxay ahayd, $4 baan ka bixiyey. Hayaa tabaaruq caadiyaa lagu sameeyey. Nin baa ka taajiro 40 milyan, 40,000 haysta, 40 milyan haysta. Wadadii intaad samayseen ayaad wadadii weliba xaafadihiini dhex dhigteen sani. Marka wax istaraatiiji la yidhaahdo dagaalan oo reerkan iska dhiciya Habar Yoonis ayaa horta idinkayd ku qufleen, ma garatay? Taasina imika weli way jirtaayo, waanay weligeedna way jiraysaa. Annaga waxba hanoo kaarkan hanoo xoqonina adeer. Meeshan waad dumiseen, waad baabiiseen, waa qeyrkeed bay ka hadhay. Annagu kolba meesha meel duntay oo aabaheed wastayoo gebigeedu way herfaha loo laabin baan annagu mas-uul ka noqonaa oo anaga iyo sanduuq maran unbaa la dhahaa. Horta kaana lama yeelayo, waxaana loo yeelay dee nin baa meesha haysta. Ninkii meesha haystay ee 33 sano haystay ee idinkuna gaadhwadahaad u haydeen Habarawal, yes, Muuse Biixi Cabdi Xildiid yaa xaggeed u dhaafaysaan?